Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland uu soo kormeeray suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Haddaba maanta waxaa arrinkaasi ka fal celiyey oo si weyn u dhaliilay wasaaradda beeraha Somaliland oo uu hogaamiyo wasiirka beeraha Mudane Axmed Muumin Seed dadweynaha ku iibiya khudaarta suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Dadweynahani ayaa waxay sheegeen in khudaartani ay iibiyaan ay dabadda ka timaado, taasi oo ay sheegeen in cashuurta lagu kordhiyey. Dadkani ku ganacsanaya suuqa Waaheen ee khudaarta iibiya ayaa waxay sheegeen in wasiirka wasaaradda beeraha uu mar kasta uga sheekeeyo dhalanteed, balse loo baahan yahay waxyaabahaasi oo ficila. Cabdifataax Axmed Maxamed waa guddoomiyaha khudradleyda Iidaan ee suuqa Waaheen. Waxa uu ka warramayaa oo uu telefishinka Som News TV uga sheekeeyey baahiyo badan oo ku gadaaman khudradleyda. Cabdifataax ayaa fariin u diray wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, taasi oo uu sheegay in waxyaabo badan oo ay wasaaradda beeruhu oo uu hogaaminayo Axmed Muumin Seed ay ballanqaadyo badan u fidisay, balse aanay ballanqaadyadaasi aanay waxba ka fulin. Cabdifataax oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Suuq ahaan oo aanu jeclaan lahayn in aanu hello, maadaama oo wasaaradda beeruhu ay tahay kolley dadka qudaartan iyo qudraddan iyo qoyaankan u qaabilsan, inaannu hello goobo istaana ah oo aanu wax ku soo roganno. Waayo ma laha suuqa intaa leegi istaan loogu rogo qudaarta, waxay hor taagan yihiin guryo hortood. Waxaan odhan lahayn markaa in loo sameeyo barxado waaweyn oo dadka qudaartu ay muxuu ahaye qudaarta ku rogtaan. Waxaanu jeclaan lahayn oo kale inna loo keeno qaboojiyaal waaweyn, maadaama markay qudaarta waddanku baahida waxa keenaya qudaarteenu markay soo wada godo inaanay jirin wax lagu kaydiyo. Maanta qofka beeraleyda markuu tamaandho soo guro bartaa dhigo, aroortay wada casaanaysaa, wuu qubaya, waa la daadinaya. Marka waxaa fiicnaan lahayd in inta la soo iibsada mooye inta kale ay muxuu ahay galaaseer ugu jirto, guryo tallaagada loo keeno waaweyn oo qaboojiyaala, si ay berri qudaartii tii kale geedka loogu daayo, tanna loo iibiyo, dadka beeraleyduna ay u helaan niyad ay wax ku sii beeraan. Inay jiraan dhibaato weyn oo dadka beeraleyda iyaduna haysata, taasi oo ah in ay muxuu ahaye booyduhu ay ku hayaan halis weyn, iyo weliba halistaa weyn oo ay tahay ninka beeraleyda halkii uu wax tabcan lahaa, uu wax beeran lahaa, uu wax la soo bixi lahaa, uu wax soo saari lahaa, marka uu helo booyad beertiisii ugu dhex timi oo la biyaha iga iibiyo lacag kaasha seeta, runtii wuxuu u beerayaa inuu biyihii iibiyo, beertiina uu faraha ka qaado, dhirtina sidaa ay ku wada qaadho. Markaa caqabadda ugu weyn horta haystaa waxa weeye biyo la'aanta ka taagan guud ahaan Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waxaa soo gala ilaa 300 oo booydood oo biyihii wax lagu beeri lahaa magaalada soo geliya.
Dhankooda ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay dadweynahani ku ganacsanaya suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo fariin u diray wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, taasi oo ay sheegeen in wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland uu ka gaabiyey shaqadii loo igmaday, balse uu ku foogan yahay siyaasado kale iyo sidii ugu jawaabi lahaa xisbiyada mucaaridka. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Annagu muuskana waxaanu ka soo qaadanaa meesha la dhahda xusbiga. Wuu ku soo degaayo, halkaasay baabuurtu timaadaa. Dabeedna annaguna waanu ka soo qaadanaa. Qof waliba intuu dooni karaya unbuu ka soo tirsadaa. Sidaa weeyaan.
Marka halkuu ka yimaadaa waddankii?
Xamar wuu ka yimaadaa, Itoobiyana wuu ka yimaadaa.
Wasaaradda beeraha waxaan ku boorinayaa inay ficil rasmiya dadka tusto, waayo runtii Soomaalida amba maxay shacabka Soomaalidu waxa la tuso ayay ku taabagalaan. Marka haddii ay intay soo gooyaan ay yidhahdaan waxaanu soo saarnay waa kaase, shacabkuna isagaa u kala badin lahaa, shacabkuna isagaa u kala badin lahaa. Marka policy rasmi ha la tuso ummadda oo ha la yidhahdo kaasaanu soo saarnay. Runtii maxay ahayd markay dadka la tuso wax cad ayay ummadduna beeranaya. Dadka Soomaalida waa loo bilaabaa waxaa la doonaya inay beertaan. Marka ha laynoo bilaabo, ha layna tuso. Maxay ahayd waqtigii la lahaa higtiro fara badan baa galbeedka laga beeray. Maxay ahayd higtiradaasi wixii ka soo gacay ummadda ha loo soo bandhigo oo ha la yidhaha kaasaan soo saarnay kaas. Waayo qof aan waxba la tusin muxuu maxay ahayd ummadda maxay ahayd ku aaminaya dalka inayna maxay ahayd ay wax ka soo bixin. Marka waa inaynu doonno hadday doonno in wax beeranno, dowladdu ficilkay samaysay hayna tusto, annaguna diyaar baan u nahay.
Allahumma salli ala Maxamed. Wasaaraddan beeraha ayadu wax soo saara dalkeena marka la eego.
Waxyaabaha ugu badan Itoobiya inooga yimaadaan, Itoobiyana dayna anfici mayso. Iminka tamaandhadoo kale, xabxabkoo kale, waxaan leeyahay wasaaradda beeruhu siidhka dalka ha u qaybiso, dadku dhulkooda hooyo waxa kala soo baxaan oo ha la qiimeeyo waxyaabaha dalka ka soo go'aya. Oo waxaan leeyahay hadhuurka ha lala soo baxo, oo dadkan maaragta wax beertaa intooda badan balun bay la soo baxaane, ha la soo baxaan macaal cunto dee dadka anfacda ayaan anigu leeyahay.
Axmed Muumin Seed markii uu ku jiray xisbiga mucaaradka ee Waddani dhaliiluhu u soo jeedin jiray xukuumadda waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Xeerkii golaha wakiilada la keenay Ee lagu dooranayey golaha baarlamaanka iyo golaha wakiilada Somaliland inuu buuq badan dhaliyey, ay ka baxeen 13-kii xildhibaan ee golaha wakiilada Somaliland ugu jiray gobolada Awdal iyo Salel, taasi oo runtii ay ka muujinayeen cabasho ku aadan gobolada Awdal iyo Salel. Runtii arrinkaas waa issue taagan weeye, arrin taagan weeye, waa arrin dareenkiisa iyo culayskiisa iyo miisaankiisa leh, waa arrin mar walba hor yaallay xukuumadihii dalkan soo maray. Arrinkaasi anagu ka xisbi ahaan, ka wadan ahaan, waxaanu taageersannahay cabashada ay muujiyeen 13-ka xildhibaan oo ka wakiila shicibka ku nool labada gobol. Waxaanan ka xisbi ahaan, wadan ahaan diyaaru nahay wax kasta oo nagaga soo aada hawshaasi inaanu anaguna qaybteeda ka qaadan doono. Taladanna inayna ahayn talo cid keliya u taalla ee ay tahay talo u taalla qaranka Somaliland, laakiin maanta la kala leeyahay mas-uuliyadda. Cidda mas-uuliyaddaasi tul hoganaysa ee ay dul taallo ee la doonaya inay xallisaa waa xukuumadda talada maanta haysa, cid kale maaha. Baadida meel aanan ku maqnayn laga diiday maayo. Xukuumadda maanta jirta ayaa mas-uul ka ah inay dhegaysato cabashada xildhibaanada iyo labada gobol dadka ka soo jeeda, inay xalliso arrinta. Iyakaa mas-uuliyadda dowladda saaran tahay. Reer Awdalna way garanayaan cidda u xiiraysa.
Taa beddelkeeda, wasiir Axmed Muumin Seed ayaa markii uu talada ku guulaystay mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha hadda talada haya, ayaa waxa uu noqday wasiirka horumarinta beeraha Somaliland. Waxa uu mar kasta ku foogan yahay sidii uga difaaci lahaa eedeymaha xukuumadda, taasi oo ka mashquulisay shaqadii loo igmaday ee uu hayay dadka iyo bulshada uu adeegayo.
Waxaa shalay hadlay guddoomiyihii xisbiga mucaaradka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dhowr arrimood buu ka hadlay. Arrimaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa inuu soo qaatay arrimaha gobolka Awdal. Runtii taariikhdu ama waa wax isqorta. Saaxiibkii Cabdiraxmaan maalintii wuxuu 12 sano ayuu golaha wakiilada joogay. 12-kaas sano ee golaha wakiilada uu joogay wuxuu gacantiisa ku qoray 138 shaqaala oo ka howlgala golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. 138-kaa shaqaale ee howlgala ee muxuu ahaye baarlamaanka Somaliland waxaa Awdal kaga jiray lix xubnood. Intii uu xilka hayay, intii uu xisbiga Wadani Cabdiraxmaan guddoomiyaha uu ka yahay, wuxuu xisbigiisa isbeddel ku sameeyey, uu dhisay 120 xubnood buu magacaabay oo hoggaanka xisbiga golaha fulinta xilal uu magacaabay, ay xogayaashu ka mid yihiin xisbigu. Awdal waxay ku lahayd lix xubnood. 128-kii 12-ka sane ee uu fadhiyo uu magacaabay shaqaalahana waxay ku lahaayeen 138-ka lix xubnood bay ku lahaayeen. Maalintii laga hadlayey saamiga gobolka Awdal laga wada hadlayey ee golaha 12-ka xildhibaan ee golaha wakiilada ay ka baxeen, guddoomiyaha golaha wakiilada ahaana waxaa la yidhi 12-ka xildhibaan ee gobolka Awdal dibadda inooga maqan yihiin, la isku joojin maayo buu yidhi, shirku wuu soconayaa. Marka intaas isagoo soo maray inuu shalay fagaaraha ka yidhaahdo Cabdiraxmaan reer Awdal looma joojinaya la yidhi, runtii waxay ku meelka dhac ku tahay gobolka iyo shacbweynaha reer Somaliland ee maqlaya. Waxaan leeyahay kelmad yaroo kooban saaxiibka Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay waxa tala kaaga baahan xisbiga Waddani ee aad guddoomiyaha ka tahay iyo mas-uuliyadda ku sugaysa ee aad ogtahay in doorashooyinkii ay foodda inagu soo hayaan, tala lagaa rabo reer Somalilandna ku sugayaan inaad go-aan ka qaadato. Masayrka reer Awdal wuxuu leeyahay siyaasiyiin iyo golo wasiir iyo wasiiro iyo baarlamaan iyo cuqaal iyo salaadiin iyo shacbi weynuu leeyahay. Hadday wax ka maqan yihiin.
Wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey la moodaa inuu isku bedelay afhayeenka xukuumadda Somaliland. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.